Maamulka gobolka Saaxil ayaa xaflad dhiirigelin sagootinsu ku jirta u sameeyay ardayda kaalmihii hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ee ka baxaya dugsiyada sare Cabdisalaam Secondary School ee magaalada Berbera. Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa ka qabsantay hoolka Jaamacadda Badda ee magaalada Berbera. Waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, maamulaha kaydka shidaalka Sheekh Salaamaan Siciid Cali, gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Saaxil Mudane Ibraahim Digaale, maamulka iyo macalimiinta ardayda dhigata dugsiga sare Cabdisalaam Secondary School, madaxda dhaqanka iyo marti sharaf tiro tiro badan. Ugu horeyn waxaa xafladaas ka hadlay isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Saaxil Ibraahim Digaale, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Ee ardayda aan ku buuskaraynay aan isla liidinay muddada badan in maanta ay kaalmihii ugu sarreeyay gobolka ay galaan, runtii waa guul aan ku faanayno, waana guul u soo horeysay gobol iyo dugsiga. Yahay magaalada kuulaheedu ku yaallaa duruufo fara badan iyo marxalado fara badan baa ku xeeran. Waxaa jiray 40 sane ee maqalodkani baxayay, 4-tii sane runtii aniga iga howsha badnayd bay ahayd, waayo 5-ta subaxnimo gaariga aan haysta ee gobolka waxbarashada iskuulka baan si khaasa u siiyey si macallimiintiisa iyo maamulaha iyo ciddii kale u adeegaysa dugsigaba ay ugu shaqayso. Runtii dadaalkaasna wasaaradda waxbarashada ee gobolka waxay u gelaysay sidii ardayda Cabdisalaam ay ula tartami lahaayeen ardayda kale ee gobolka. Maanta guushaas waxaa keenay iskaashiga maamulada kala duwan ee ay kow ka tahay, hormuudna ka tahay wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Gudoomiyaha jaamacadda Golis ee magaalada Berbera Xildhibaan Naasir Xaaji Cali Shire oo isaguna hadallo dhiirigelin iyo mahadnaq isugu jira halka kasoo jeediyey ayaa ballanqaada u sameeyey in jaamacadda Golis ay qaadan doonto afarta arday ee ugu sarreeya sanadkan dugsiyada sare magaalada Berbera. Badhasaafka gobolka Saaxil Mudane Fahmi Cabdi Bidaar, maamulaha keydka shidaalka Sheekh Saleebaan Siciid Cali ayaa iyaguna si weyn usoo dhaweeyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsiyada sare ee gobolka Saaxil, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Hooyey imtixaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqay. Ta kale, Mustafa qura maaha, macallimiintana waan u mahadnaqaya. Macallimiin da'yar baa joogta oo dhammaantood aan iswada naqaano, Cabdinaasir ka mid yahay. Waxyaabaadka loo haye lagu ammaanayana waa ka mid. Waxyaabaad way iska jirjira khilaafaad oo marmar iska dhaca oo annagu ka xukumad ahaan dee Waddani baa la galay, raalli kama nihin, laakiin waxaanu aad iyo aada ugu hambalyaynaynaa jaamacadda Golis.
Ka gobol ahaan aad gaarsiiseen, waxaan leeyahay kuwa idinku xigaana ha ku daydaan oo sidaasi la mid ah iyo kaalmo ka sii fiican ha gaadhaan. Kolley inan aan idiin sheegay ood ku bishaaranaya caawa, saddexdii inan ee ugu horreeyey, inankii ugu horreeyey gobolka in haddii ala idhaahdo insha Allahu tacaala scholarship dibaddaa u qaban doono. Tan xagga wararkanna waa noo maqan yihiin. Waxaanan jecelahay insha Allah innaga oo intaanan hagaag loo wada gelin iskuulka inay warar badan soo baxaan oo kale.
Gabagabadii waxaa ka shahaaday sharaf iyo lagu gudnoonsiiyey saddexdii arday ee kaalimaha hore ka gashay imtixaanka shahaadiga ah iyo macalimiintii ka qayb qaatay waxbarashadooda. Waa Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.